Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa furay shir lagu gorfaynaya sidii qorshaha labaad ee qaranka loogu muujin lahaa maamul wanaagga iyo cadaaladda, taasi oo adduunka ku suntay sidii loo gaari lahaa horumar waara. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya dhinaca maamul wanaagga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ugu horeyn, Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ayaa ka warramay ahmiyadda uu shirkani leeyahay.
Waxaa sharaf weyniya ah inaan ka soo qayb galo shirkan oo laga hadlayo SDG ama Sustainable Development Goal number 16, kaasoo ka hadla maamul wanaagga. Waxaan ogahay wasiir ahaan iyo dowlad ahaan baanoo ku hadlaya magaca dowladda inay muhiim tahay ama ahmiyadda ay leedahay maamul wanaaggu. Maamul wanaaggu waxa uu galaa meelo badan, ama dowladda ha noqdo, institutionska ha noqdo, waxa uu galaa meelo badan. Even private sectorka maamul wanaaggu muhiim buu yahay. Dowladdana way ka go'an tahay maamul wanaagga in la hagaajiyo. Reforms badan baa la wadaa, qaar baa dhammaystirmay. Budgetka dowladda waa loogu daray in maamul wanaagga la xoojiyo. Marka waxaan muujinayaa inay dowladda ka go'an tahay, partnerska ama UN ama hay'adaha ma hadda martida noo ah. Waxaan u muujinayaa inay dowladda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka go'an tahay inaynu kordhino maamul wanaagga, inaynu kordhino tixgelinta rule of lawga, inaynu kordhino oo wax ka qabano justiceka, sidoo kale iyo securityga iyo public resource governance-ka. Marka taas ayaa muujinaysa inay naga go'an tahay. Waxaananu ognahay inay maamul wanaaggu kobcin karto horumarka waddanka. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa xubnaha dowladda iyo kuwa kale ee UN tahay halkan fadhiya in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa Sustainable Development Goal number 16 oo muujinaya maamul wanaagga.
Mudane Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, ayaa sheegay inuu kulankani muhiim u yahay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, maadaama oo lagu muujinayo qorshaha labaad ee qaranka sidii ay uga muuqan lahayd maamul wanaagga iyo sidoo kale arrimaha garsoorku.
Aynu ku qorsheynayno sidii national planka loogu muujin lahaa activitieska amba goalska ay leedahay, muxuu ahaa, goalska weyn, development goalska ee la doonayo in lagu hago xagga cadaaladda amba xagga society-ga inay galaan qorshaha guud ee qaranka. Waxaa kale halkan ka xusi karaa in anaga hay'ado badan runtii ay xidhiir nala leeyihiin, ha ugu horeyso UNDP. UNDP waxa weeyaan runtii anaga waxyaabo badan oo fara badan ayay nala qabatay oo horumarinta cadaaladda ah, gaar ahaan xafiiskayga xereynta guud oo runtii aan hay'ado kale aanay dabooli karin, waayo building badan bay ka samaysay gobollada.